Col kaa badan iyo waxaa la yidhi col kaa badan iyo cadaawo kaa badanba wuu ku eryadaayey. Makaliga cadow madow Axmed Guul hal qofaa soo qoray. Haye, ka socda, waan wadanaa, ka socda, no more. Laba qof bes baa wataa. Dee aniga isoo raaca walaalayaa, aniga isoo raaca, wuu noqonayaa, iyo isoo raaca aniga. Axmed waa gaal, subxaana Allah walciyaadu billaah. Waa nin rageeda Axmed Baawar. Ogaadeen lagama hadlayo, Axmedaa laga hadlayaa. Axmed ma taageersan taha? Fifa ogaadeen biskasa qor meesha ma ogaadeen baa laga. Axmed waa liyoon. Dee walaalahaasa ay dhaha, dee dad badan baa ku raacsan dhada muna dhaha ila walaa muna keligeed meel kuma dhimanaysaa. Kismaayo, Baydhabo, Puntland, Somaliland waa la qabanaa. Yaa la qabanayaa? Axmed soo wada qoraa oo shaashadana inoo garaaca. Waan soo qabanaya dhammaantiin, waan wareysanaya inaad Axmed wadataan in kale. Shaashada inoo garaaca. May dadkii Axmed taageersana? Axmed Maxamed Islaan soo sax maaha horta magaciisu. Beriga hore naga weyn jiray ogta, beriga team CC berigaas maxaa shaashada waxa noogu dhigaa haddii abaawis. Maantan Axmed aan wataa, ka waran ya war waxaan siyaasaddu waa bilaawad. Waar Axmed Madoobe ma ila aaminsantihiin walaalayaal? Horta hees ma loo qaaday weligii? Misada waa shiikh, ma sheekh baa hees loo qaadaya? Muna Axmed Madoobe baan taageersanahay soo qoraa. Ila muna keligeed halkaa ma sii basbaslayn karta walaalayaalo. Dad difaace oo kooxa noqda oo dhiig lahoo Axmed Madoobe la taageeraa oo xukuumadda yara baasay sii dhacaysa. Odagan Axmed Madoobe wuxuu dhahay Soomaaliya say uga dhici kartaa doorasho. Waa saxtee, say uga dhici kartaa? Si Soomaaliya doorasho uga dhici kartaa macquul maaha walaal, wuu og yaha. Shaashadda i garaaca, shaashadda. Shaashaday garaaca de haaye, shaashaday garaaca, wuu igu dhegdhegayaay. Shaashaday garaaca, dhegeysta. Axmed Madoobe feeri Farmaajo waxaa laga diiday shalay toole. Farmaajo shalay toole iyadoo shacabku u heelayahay inuu doorashadii fara dhacdo, cod iyo far orda, inuu qof kastaa codeeyo. Farmaajo shalay waa laga diiday walaalayaalo, Ilaah bina dilaye. Weliba markaasaabay ugu dhaweydo Soomaalinimada la wada jeclaayo, adduunyadoo dhan, dadkoo dhanba Soomaalinimo ku dhawaadeenba, waa laga diiday. Hadda ma waxay ka yeelanaa Xasan Sheekh iyadoo Banaadir loo kala socon karaynin, Muqdisho loo kala socon karaynin, adduunyadii dhan loo kala socon karaynin, ma waxaan ka yeelnaa inuu madaxweynihii xaqa xalaashaha la doortay uu culays saaraynu ka yeelnaa walaalayaal? Ya ma inuu dhaho Axmed Madoobe oo shalay isagu watay oo shalay laamiga salay markuu cararayay difaacayay, ma wuxuu naga dhaadhicinaya Axmed Madoobe nin xun ah? Markuu aniga maanta raaci waayo uu nin xun noqda. Shalayna Farmaajo waxaynu ogeen inuu ku garaacayay, ku lafa garaacayay. War horta TCBB waa idmeeyi, ma dhibdhimateen? Shalay soo kuma lafa garaacaynin, inakana maanta tilka ayaa madaawada bayna annaas wey. Xasan Shiikho, ma waxaadna dhahaysaa ninkaasaa xumaa? Annagu kaama yeelina maanta. Shalay baa diiday. Hadduu xumaa shalay baa la qaban lahaa, hadduu xumaa shalay baa magaranaysaa laga codeyn lahaa, laakiin shalay waxaad adigu diiday maanta annaga ma yeeli karnaba. Ma yeelnaa walaalayaal? Ha shaashada si fiican u garaaca oo loof goolkaasi qarxiya, lacag maaha. Teeda kale, dadka inta Axmed wadatoo dhani igu soo ururaa, soo fadhiista. Dadka inta Axmed Madoobe taageersan oo dhan soo fadhiista. Intaan taageersanayn iska baxa walaalayaalow. Ogaadeen waa xabashi, ogaadeen xabashi iyaga inaga gudban. Hadday nagu soo fasaxaan ogaadeenku xabashida, wallaahi mir laynaga arkeen baan ku iri. Waa derbiga quriyaatee moogta ogaadeenku xabashida naga gudbane. Haynagu doonanin ogaadeenka iyaanaan Jigjigiya Jabuuti waxaan leeyahay, yaana Adhisaba laynagu khalkhalane. War waa derbi weeyaan, Soomaaliya oo dhan bay ogaadeenku difaaci karaan moogtay. Midda kale, ogaadeenku waa 110 milyan qof. Markaan tiro koobay 110 milyan qof weeye, iyagu 19 iyo meelahaas wax ka sheegsheegta.
Ogaadeenku waa Jaynaha Soomaalida weeyaan. Ogaadeen wax Madoobe waxayna ka baahan yihiin inaad difaacdaan, xitaa khabyaalad ku difaaca, ku xumeyn ku difaaca. Shalayba waxaa la diidanaa markuu kursiga fadhiyey, waxaa loogu ilaalinayay oo waxaasoo dhan looga shaqeynayay oo muxuu ahaa sheeg doorashada codkaiyo oo Farmaajo loogu diiday Axmedoobe dartii bay ahayd. Maantana waxaana laga dhaadhicilay Axmedoobe qof xun ah. Ya Axmed Maxamed Islaam baa qof xun amin aqbalnaa ma yeelnaa? Waar dee soo qoraya ama hayo ta iyo na soo qora. Hayar dadka Axmed taageersan waa dad hurdaba, halkaasaan ka arkaa xitaa shaashada way hurdaan. Team isla team hurdo ay Axmed taageersan. Maxaa de war soo qora. War dadkan ul ku aaminsiiyo Axmed Madoobe maanta xun maan yeelnaa? Waxaan yeeli karnaa? Siciid Deni oo maanta xun waxba laga maqlaynin baynu yeelnaa walaalayaal. Madaxweyne Siciid Deni, dowladda xukuumadda hadda joogtaay maxay ku haysataa bas leedahaa? Siciid Deni imika waxay ku haystaan wax kale ku haystaan ma jirto. Xukuumadda teendhadu wax kale kuma haysato, wax kale kuma haysato. Waxay ku haysataa waar bal ummadii Soomaaliyeed xumay ku heshiinin, waxaana saxiixaysan joojiya. Waraa Xasan Sheekh Maxamed Yurub iska yimid, dadkii wuxuu saxeexay ummadii Soomaaliyeed ee dadka dhaqaalahooda ku noolaayeen buu saxeexay in wadanka lagu soo celiyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu saxeexay iyadoo Puntland maqanta oo Jubbaland maqantahay, wuxuu ku leeyahay waxaan saxeexayaa heshiisyada caalamiga ee adduunyada oo dhan baa saxeexaya. Say ku dhici kartaa Puntland oon saxiixin se loo aqbali karaa? Ya FIFA Axmed Cabdi ninku ma cadaanta kala tag, cadaanta waa meed iyo madaxnime. Walaahi bilaa waa nin madow la jana weeyaan. Adigu weligaa ma aragtid nin madow meel lagu bajaqsanayo? Ma arkaysid walaa. Axmed Madoobe black man buu ka jiraa. Ya qof cas weligay uma helin baanu. Qofkii ugu casaanu heli Farmaajo ahaa. Qofkii ugu casaa Farmaajo maarin buu ahaa, waan malaynayaa. Muu cadaynba horta, miyuu caddaa walaa Farmaajo? Ma xasuustaba, xasuustii bay gurteen sida u dhacay xasuustiba ma arkin. Muji Turki meelaas xarig baa tacar waa kaa Somaliland. Somaliland aniga maxay ka rabtaa? Anu fasta gobolaan haya, fasta gobolaan anu meeshan doonaan ka hadlaya siyaasadda adduunyada anu xorriyatul qowlka Somaliland laga xorriyatul qowlka Somaliland wuu furan yahay walaal. Hadda qofku wuxuu rabo ka hadli karaa, maaha berigii Muuse joogay iyo balaayadaas la xiri jiray. Marka fiiriya, Axmed Madoobe maaha nin jilicsan, maaha baradho, maaha wallaahi baradho maaha, lagama adkaanayo. Haddana waxaa keliya tiya oo Axmed Madoobe u baahan yahay waxaa weeyaan taageeradiina. Wuxuu u baahan yahay inaad u heelisaan, wuxuu u baahan yahay inaad miidiyaha meel walba sawiradiisa soo dhigataan, wuxuu u baahan yahay inaad magaraneysaan aada u heelisaan. Laguma haysto Axmed Madoobe kursigan iska fadhiyaa iyo isagaa iska xalaalaysto laguma haysto, siyaasad ahaan baa loo haystaa. Wuxuu diiday wax aanan waxaan ummadda Soomaaliyeed ku heshiis ahayn. Saa loo saxiixi karaa Muqdisho? Dekeda Muqdisho saa loo saxiixi karaa? Saa ummadda Soomaaliyeed oo maqan intaasoo lasku haystaa, wax kale lasku haystaa ma jiro. Dastuurka waa laska qorqorayaa. Ka waran, sidee Puntland uga maqnaan kartaa dastuurka Soomaaliya? Suu ku hagaagaya dastuurka Soomaaliya haddii Puntland loo diiday inay xuquuqday ka hadasho? Dadka kale aad raadinaysaan saa ku heli kartaan? Waa su-aale. Siciid Deni ayaa dhegeysan laadihiin oo soomaalinimadii aaminsan oo calankii Soomaaliya sita oo soomaalinimada ku qanacsan oo isagoo hooyadii ummadda Soomaaliyeed Muqdisho ah ayaad aamini laadihiin. Si annaka nooga dhaadhicinaysiin waxaanu jecelnahay dad maqan, dad kale oo naga maqan oo naga sii maqan, waxaasay ku dhici kartaa? War bal astaantan fiiriya idinku, astaantan qalqaloocda. Waxaan kaloo arkay tareenka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka digay Sheekh Shariif baa ka digay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaa ka digay iisoo qora ninkii 15-ka cod helay, ninkii 15-ka cod helay ee dheeraa magaciisa iisoo qora. Wuu ka degay, wuu ka degay. Waxaa kaloo ka degay tareenka Siciid Deni baa ka degay, waxaa ka degtay Jubbaland baa ka degtay, waxaa ka degay tareenka muxuu ahaa isha kii 15-ka cod helay baan garan lahaa, kii 15-ka, ha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wakaa afkeena marka isoo qorqoro kuwa ka degay oo dhan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yeeli mayno. Maxaa yeeshay? Aduu 15 cod baa Soomaaliya ka heshayba, 15 Anigaaba ku dhaami lahaa hadan tegi lahaa berigaasi. Berigaasoo dadku isku wanaagsanaya 20 wan heli lahaa. Beriga anu 20 iyo wax waan heli lahaa dan tegi lahaa Soomaaliya anoo Muna ah. Ya adigu gebigaaga 15aad baad heshaa. Kii kale Sheekh Shariifna uu ka degay baa laygu dhahaa iyo qaar kaloo badan aan hadda kala xasuusaneen. Marka ummadda Soomaaliya heshiis maxay ku tahay? Muqdisho waxaan yaalla heshiiska lagu yahay muxuu yahaa? Waxba laguma aha. Muqdisho waxaan yaalla heshiis laguma aha. Ilaahay baana dilay, heshiis laguma aha. Meesha Siciidan waxba laga qorayn oo Jubbaland waxba laga qorayn oo waxaan ku dhaca Cabdiraxmaan Shukuur 15 cad hele waxba laga qorayn. Meesha muxuu ahaa isheeg siyaasadda laga qoraynin. Ummadii Soomaaliya shidaalkeedii caalamka laysaga saxeexayo aan cidiba ogeyn, badii shidaalka ummadda Soomaaliyeed layska saxeexayo aan cidba ogeynba oo reer isku calaamadinayaan. Ila shidaalka Soomaaliya dadka oo dhan baa wada lehe. Indha Cadde, Indha Cadde kee weeye? Miyuu ka degay Indha Cadde? Iisoo qorqor inta ka degtay oo dhan. Dadka midiya jooga TikTokta ma siyaasadda ma yaqaanaane, kulli way wada qasbaan maalinkay arkaan inuu dadka Soomaalida maalinka anigoo kale maaha. Aniga siyaasadda waan dhegeystaa, waan qoraa, waxaan ku dhahay meelahaas siyaasiyiinta ku joogto dhan ma jooga, laakiin anigu idinku waan fahansana ilaa waadaa mid la socotiin. Waxaa maqlaysiin hebel baa ma xasuusataa maalinkii la yidhi Xamse Barre waa la eryanayaa? TikToktan leef soo gala, dadku may ogeynba. Waxaan arkay 2 wiig kadib iyadoo Xamse gebigiisaba saa loo wato oo laleeyahay carar yaa dili karaa. Ogaadeenkii mar meel kasoo hadlayan dhaha car yaa ridi karaa. Ogaadeenka moogta Xamse berigaa ku guntadeen, laakiin de Xamse ogaadeenku berigaa waxay kuu taageereen waxay ahayd maadaama nin siyaasadda ku cusub tahay oo de iyaguna ma ogtahay markii ugu horreysay siyaasadda magaranaysa ra-iisul wasaare ay heleen ay noqotay. Dhul Hawiye iyo waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, Hawiye ma laha. Shidaalka Soomaaliya Hawiye ma laha. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa shidaalka leh. Haddii la saxeexayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa saxeexaysaa shidaalka. Waa maxay dhulkanaad ka sheekeynaysaa? Dhul Hawiye ku lahaa. Waryaa Ilaahay Islaam, waryaaraheen, waryaare, xaggeenu aadnaa walaal? Wuxuu kuleeyahay dhulka waa Hawiye kuleeyahay. Hawiyaha sheegaysa muxuu yahay? Dhulka dhul Soomaaliyeed waaye buuwi. Dhulka ummad Soomaaliyeed oo dhan aan wada leno, shidaalka waa la wada leeyahay. Mugo mugo mininka mininkaa bislee maaho, caadi iska dhig. Berigaas ma ogtihiin? Thank you, thank you. Dadka lefkolkay qarxinayaan oo shaashaday garaacayaan, dhaqsada ku qaraaca ku socdaan, dhaqsada ku qaraaca ku socdaan. Dhulkeeda waa la wada leeyahay. Badda Liido idin keligeed ma lehidin, ummad Soomaaliyeed oo dhan ba xaqa xuquuq kula badda Liido. Mininka mininkaa maaboowe caalamka iskagama soo saxeexaysid waxaan la ogeyn. Ummadda Soomaaliyeed inay markhaati ka noqoto maalinka shidaalka la saxeexayo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu shidaalka khuseeyaa, dhaqaalaha adduunka khuseeyaa, wadamada magaranaysa badda Malayga ka kuranaya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu khuseeyaa, waan kusoo qabanayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu khuseeyaa, ka Puntland jooga, ka Jubbaland jooga, ka Soomaaliya, adduunyada afarta beri jaha ka jooga oo dhan xuquuq buu ku leeyahay walaale, xuquuq buu ku leeyahay walaale. Alusbaaye, lusbaaye, lusbaaye, lusbaaye ma shaqeynayso, kama shaqeynayso boosaani Soomaaliya. Soomaaliya waxay rabtaa in teeda kale maxaa madaxweynaha Jubbaland hadduu ogoleen de walaalo fiiri, madaxweynaha Jubbaland oo maqan saa loo saxiixi karaa heshiis? Maxaa markaa Daaroodka yaa matela? Markaa yaa tir matel ma Daaroodka? Haddaa raggoodii madaxda u ahaaye waxaan ku dhahay dalkan u talin lahaa aad diiday, yaa Daaroodka matalaya markaa? Yaa rabtaa inaa matalo? Xamse Barre oo guriga ku fadhiyo maalinku hadlo dhahayo masaajidkeeba aan soo xaaqnaa dhahayo ayaa doonaysa inaa guriga ku dhex fadhiya miya? Hawiyo mugo is adkeys celceli. Hawiyo, Hawiyo macaaradada tii camal waay, tii shalay oo kale waay. Xasan Sheikhow soo bax baan leenahay haddaan nahay tii intee mankii gale. Xasan Maxamed oo soo bax maan cid baana ku haysatay. So dadku aad sida laandheeraha aad ugu laandheeranayseen, Farmaajo aad dhagaxaanta ku shiidayseen, guryaha ugu geliseen, nafti ka jarteen. Maxaa kaa galay dadka may kala saaraysaa? Maxaa kaa galay? Maxaa iga geli waayey? Xuquuq baan ka hadlayaaye, xuquuqdan ka hadlayaa, xuquuqdan ka hadlay. Maxaa kaa galay? Maxaa waaye?